Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashidaanu jecel lahay ee daafaha caalamka naga daawadow, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaadhay deegaanada ay Soomaalidu degtiyo caalamka intiisa kale. Warka wuxuu idiinka imanayaa telefishinka caalamiga ah ee Gobonimo TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Fayse Xasan Axmed, Fayso Muxibo. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaa waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa go-aan ka soo saartay colaada kasoo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab. Somaliland oo soo dhaweysay in Sacuudigu xayiraada ka qaado xoolaha Somaliland. Dabley hubaysan oo weerartay guriga maayirka magaalada Borama. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkayga ugu doorka roon. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Xukuumadda Somaliland ayaa go-aan ka soo saartay colaada kasoo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab. Warkaas oo faahfaahsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cawil Burcaawi.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta golihiisa wasiirada shir deg dega u qabta ee kaga arrinsanaya colaada kasoo cusboonaatay deegaanka Ceel Afweyn, ayaa waxay ka soo saareen go'aamada kuwaasoo lagu waajahayo colaada maalinnimadii shalay dib uga soo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag. Go'aamadii ay golaha wasiirada Somaliland ee uu Madaxweyne Biixi shir guddoominaya ee kasoo saareen halkaasi waxaa warbaahinta uga akhriyay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In rag ku tashado nin ma odhan kari waayo, Soomaalidu tidhaahdaa. Taladii ka soo baxday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta shirkii dhacay ee deg dega ahaa, emergency-ga ahaa, wasiirkaa idin deeqsiiyey, faahfaahiyeyna, wixii hore u soo dhacayna ka warramay. Waxaanu xukuumadda kaga wakiilnahay oonu halkan isu soo taagnay oo aniyo wasiir Gaafaadhi naloo egmaday inaanu go'aankii maanta ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inaanu deeqsiino shacbiga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa nabadda jecel, kuwa wanaagga jecel iyo kuwa xumaanta iyo colaadda jecel labadaba. Halkan waxaanu isu soo taagnay markii la rogrogay taladaa ee ay soo noqnoqotay, waxay noqotay boog ku taalla Somaliland, aaggaa Ceel Afweyn iyo Fadhigaab iyo Darar Weyne iyo inihii wax ka dhici jireen, wixii ka dhacayey dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey, shantii sannadood ee ugu dambeeyey, boog bay ku noqotay Somaliland. Waxay noqotay wax qarankan dibindaabiyo iyo magac xumo iyo dhimasho iyo khasaare naf iyo maalba ah oo maalin walba taagan. Inta hawsha isku haysa ee isugu timaadda ee khasaare iyo dhibtu u gaar yihiin maahae, inta kale ee bahwadaagta la ah ee deegaanka la leh ee qaranka lalana waxay ku noqotay huq iyo maalinkan maanta naxdin, maadaama ay naftoodiina u tudhi waayeen, nafaha kale ee reer Somaliland iyo magaca Somalilandna u tudhi waayeen. Xukuumaddu waxay go'aansatay, sidaa wasiirku sheegay, in gacan bir ah wax lagaga qabto, inaan naxariis dambe loo gelin. Mar hadday tashan kari waayeen, in loo taliyo. Culimaan la isugu yeedhayn, cuquul kalaan la isugu yeedhayn, kharash dambaan lagu gelayn wax caynkaas. Waxaanu gaadhsiinaynaa dadka wanaagga jecele reer Somaliland dhegtu taagan tahay inay xukuumadda go'aankaa qadhaadh qaadatay laguna taageero wixii wanaagga iyo dadnimada iyo islaamnimada jecel inay ku taageeraan ayaanu halkan isu soo taagnay. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: "Dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta." Loo aabba yeeli maayo oo naxariistii hore ma jirto oo kanaa sharaf leh iyo kanaa magac leh iyo kanaa caynkana ma jirto. Waxa weeyaan, mar haddii ay 5 sannadood muddo ku dhow imaka waxaas rafanayeen, waa loo talinayaa. Markaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go'aankaa xukuumaddu gaadhay, hadday golayaasha qaranka tahay, hadday waxgaradka tahay, hadday culimaadudiinkii hore galay tahay, hadday shacabka wanaagga jecel tahay, mid guda ku nool iyo mid dibad ku noolba, in xukuumadda laysku berbertaaga arrintaa oo aan xal kale loo haynin ayaannu idin deeqsiinaynaa. Halkanna isu soo taagnay kagana wakiilnahay xukuumadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa Wiil Cabdiraxiin Kayse, Cawil Burcaawi.
Xukuumadda Somaliland ayaa soo dhaweysay in Sacuudigu xayiraada ka qaado xoolaha Soomaalida.
Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyaheena Cabdikariin Steji.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, oo warfidiyeenka kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay in dowladda Sacuudigu xayiraadii uu ka qaaday xoolihii ka dhoofi jiray deegaanada Soomaalida, xukuumadda Somalilandna diyaar u tahay inay ka faa'iidaysato dhoofinta xoolaha nool. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sacuudi Arabia aynu u dhoofinayna in muddaa xidhnaa ayaa waxaa laga qaaday baankii ama xadarkii saaraa ayay dowladda Sacuudi Arabia ka qaaday. Waxaana inoo fasaxday haddaynu Jamhuuriyadda Somaliland nahay iyo Soomaalidii kale aynu kala goonayba, waxaa loo fasaxay xoolihii in lasoo dhoofiyo oo la keeno. Tira kolley la cayimay, tiradaa inay ku ekaan iyo inay ka badnaana Allahu aclam. 600,000 oo neef oo adhi ah iyo 100,000 oo geel ah ayaa imika la fasaxay. Tujaartii xoolaha ee reer Sacuudi Arabia iyo tujaarteennii xoolaha u diri jirtay ayaa loo fasaxay. Laba meelood ama laba dekedood bay xoolahaas ka dhoofi doonaan haddii Ilaahay idmo. Marka shuruudihii ay soo baxay shalay aan ku xisaabtanno, maxjar Boosaaso ah iyo laba maxjaroo Berbere ah ayay xooluhu ka dhoofi doonaan. Marka innaka labada maxjar ee Berbere ayna khuseeya. Annagu ka wasaar ahaan waxaanu u diyaar garownay caafimaadintii xoolaha, maxjaraduna waa diyaar, adhiilahana intaan iska aragnay ayaamahanba way ku jireen sayladda oo way diyaarsadeen. Waxa weeye muddada ugu horeysa ee wax lagu diri karaana 21 casho oo laga bilaabo taariikhdii la qaaday baanka xoolaha laga qaaday ayaa lagu diraya haddii Alla yidhaahdo. Shuruudaha lagu xidhay inay sidooda u fulaan baan ku talagelaynaa. Dadka adhiilaha ah ama xoolaha dhoofiya ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhoofiya dekedda Berberana waxaan uga digaynaa xoola aan caafimaadsanayn oo waqtigaa shuruudaha lagu xidhay aan ahayn inaanay Berbere geynin, ay xoolahooda marka hore sii eegtaan. Annaguna sii dayn mayno haddii aan la yidhaaho wax cudurradaa laga sheekeeyey ama laga warramay ama wax u dhimi kara baa mushtariga xoolaheenna.
Cabdikariin Ciise Cabdulaahi Steji, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, Hargeysa.
Dabley hubaysan oo weerartay guriga maayirka magaalada Boorama. Warkaa faahfaahintiisa waxaa inoo haysa wariyaheena Ayaan Cabdinaasir.
Rag hubaysan oo aan weli la garanaynin haybtooda ayaa xalay abbaara 1-dii iyo barhkii la sheegay inay weerar ku soo qaadeen hoyga maayarka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, Saleebaan Xasan Xaddi. Weerarka kadib ayaa waxaa la sheegay in dagaal kooban dhex maray ilaalada guriga maayarka iyo raggii weerarka soo qaaday. Sida wararku sheegayaan aanay wax khasaare ahi ka dhalan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan in weerarkaasi uu burbur kasoo gaadhay meelaha qaar guriga maayarka ee magaalada Boorama oo ay ku dhacday rasaastii ay ridayeen maleeshiyaadkii soo weeraray. Maayarka oo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Cabaaro meelaha labadii oo wax dhiman bay ahayd. Anugu marka gurigan ka maqnaa, xaafadayda kalean joogay guriga. Markaa markay xabaddu saa u dhacday baa la soo garaacay, booliskuna way tegeen. Waxa markaa marka hore dhagxaan baa ayaa lagu tuuray. Kadib markay cid soo bixi weyday, askartuna ay joogeen labada guriba. Markii dhagaxii lagu soo bixi waayey baa markaa rasaas la bilaabay. Markaa rasaastu waxaa guriga hurdada gabadha iyo carruurtu ay hurdeen ayaa lagaga bilaabay. Markaa dhinacyada qofna labana xagga hore ee askartu joogaan ayaa xabadda ka soo rideen si u marin habaabiyaan. Laakiin waxa weeye arrintaas waxay noqotay mid runtii askartu ay iska caabiyeen, si fiicanna way u dhacday, wax dhibaatiina may dhicin runtii. Laakiin waxaan u arkaa cid caqli xuma u keentay xabadda noocaasi inay dhacdo ee xabaddii la doontay carruurtii. Qofku hadduu wax doonayo ama wax diidan yahay, dee hadhcad baa la badheedhaaye, may ahayn, waa doqonnimo baan u arkaa. Arrintanna kolley waa arrin baadhisteeda aan ku jirno, kana hor dhici maayo, waanay soo bixi doontaa insha Allahu. Berdhowo dee waad ogeedeenoo howlgal dhul danguuda ayaannu ku jirnaa, ilaa imminkaan gacanta ku haynaa. Howlgal joogsadayna maaha.
Arrintana wuxuun baan is leenahay, marka annagu maskaxda aad u rogrognay, inay salka ku hayso dhulkii danta guud ahaa ee gacanta dawladda ku soo celin. Dadki waxaannu ku heshiin laanahay, war corona jira ha la kala baaho ayaannu ku heshiin laanahay, oo dantoodii baa laga hadlayaa. Dan guudna dee maxaad u malayn iyo nin dhul laga qaaday? Dhulna lagama qaadine, dhulkii danta guud ahaa ee caadaysteen weey. Marka waxa weeye howlaha unbay salka ku haysaa. Tuhunno badanna waa qabnaa runtii, laakiin waxa weeye ka hor dhici maayo. Marka baadhistaasi ay dhammaato un baannu sheegi karaynaa wuxuuna soo baxayaa. Waa ogeedeenoo berdhoweed gubitaan baa magaala ka dhammaan waayey. Culimmadu masaajida ka kaceen, way habaareen, habaarkii waxbuu iftiimiyey, qaarna waa dhiman yihiin weli. Tanna tiibay salka ku haysaa runtii. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan inay tanna u qashifanto insha Allah. Hadduu xaqoo qofkaas saxaabadda ku ridayna, Ilaahay xaaladiisa ha asturo, haddaan ba idiin sheegayaa. Hadduu xaqdarre ku ridayna, qashifaaddii hore oo kalunbay daba raaci doonto insha Allah.
Ayaan Cabdinaasir Xuseen, Gobonimo TV.
Xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda ku eedeeyey in aan loo baahnayn in ay baaq dirto. Warkaa faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiraxmaan Isaaq.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Wadani, ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanu xukuumadda Madaxweyne Biixi ugu baaqay in baaq la diray inay colaadaasi ku joogsanayay, balse ciidanka qaranka heegan la geliyo, islamarkaana lasoo qabto dadka colaadda hurinaya ee dabshadayaasha, dhankay doonaanba ha ahaadaane. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Hadalkayga maanta waa baaq nabadeed oo ku aadan dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya tuulada Fadhigaab ee ka tirsan degmada Ceel Afweyn. Walaalayaal, waxaa soo gelaya maalmo yar kadib bishii cibaadada, raxmadda iyo dembi dhaafka ee Ramadaan. Waxaan Ilahay uga baryayaa inuu Ilaahay dembi dhaaf.
Cabdiraxmaan Isaaq Xuseen, Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shir guddoominaya shirka guddiga kahortaga coronaviruska oo u qabsoomtay hab online ah. Warkaas faahfaahintiisa waxaa mar kale inoo soo diray wariyaheena Cabdikariin Steji.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo shir guddoominaya shir ay maanta ka qayb galeen guddoomiyeyaasha ka hortaga cudurka coronavirus ee maamul goboleedyada Soomaaliya, kaasoo lagaga hadlayay lagana arrinsanayay sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus ee faraha ba'an ku haya caalamka. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay in ay ka go-an tahay dadaalna ugu jiraan sidii ay u xoojin lahaayeen ka hortaga cudurka coronavirus ee dunida cabsida ku beeray. Ra-iisul wasaare Kheyre oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xilli adagaa lagu jiraa. Xilligan adag waa qof walba wasiira iyo qof walba mas-uula, waa xilligii dadkiisa iyo dalkiisa u baahan. Waa ogahay dhibaata inay jirto, waa ogahay mararka qaarkood caqabada inay jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, markaan hadda ah maantay waa waktiga qof walboo nagamida uu bixin lahaa dadaal ka badan kii hore. Wax walbo oo kala aragti duwanaanshaha oo noo dhexeeyana waa inaanay naga hor istaagi karin inaan dadkeenna u gurmano, nafta ummadda Soomaaliyeedna aan badbaadino. Dowladda federaalka waa ku tashanaysaan. Xafiiskayga 100% ayuu idinla shaqayn doonaa. Wasiir Fuusiyana aaday idinkaga abaal sheegatay, gaar ahaan wasiiradiina caafimaadka.
Cabdikariin Ciise Cabdilaahi, Cabdikariin Steji, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV.
Ciidanka dalka Kenya oo gaadhi shabaqla ah ku gurtay haween Soomaaliyeed, waa maxay sababtu? Warkaa faahfaahintiisa waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Saamiye Ereg.
Ciidamada booliska dalka Kenya ayaa la sheegay inay xireen haween fara badan oo Soomaali ah, kuwaasoo goobjoog ka ah xaflad aroos ka dhacaysay ee xaafadda Soomaalidu ku badan tahay Islii. Haweenkan oo tiro ahaan gaadhaya 39 dumar ah ayaa lagu eedeeyey inay jebiyeen amarkii badowga ee dowladda Kenya kusoo roogtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Booliska dalka Kenya ayaa sheegay inay xilliga ay haweenka qabteen ay ku sugnaayeen dhismaha Nasra ee saaran wadada Spain ee xaafadda Islii, islamarkaana ay geliyeen goob dadka lagu kalantiilo. Saami Xasan Ereg, Gobonimo TV, Hargeysa.
Dalka Maraykanka ayay maanta ku geeriyoodeen 1900 oo qof xanuunka coronavirus. Warkaa faahfaahintiisa waxaa inoo hayaa wariyaheena Nuuraddiin Cali Gabyaaye.
Dalka Maraykanka ayaa ka mid a dalalka uu sida xawliga ugu faafayo cudurka ay dunidu la tacaalaysa ee coronavirus. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa Maraykanka xanuunkaasi ugu geeriyooday 1900, halka la sheegay inuu shalay oo keliya ta haleelay cudurkaasi 35,000 oo qof. Tirada 24kii saacadood ee u dambeeyey la shaaciyey ayaa waxa ay kor u qaadaysaa tirada guud ee uu dadkaasi cudurku ku asiibay dalka Maraykanka. Dhimashada dadka u geeriyooday cudurkaasi ayaa gaadhaya ku dhowaad 40,000 oo ruux, waana dalka ugu dhimashada badan leh. Balse dhimashada uu dalkaasi ku sababayo cudurkani ay adduunku la tacaalaya ayaa ah mid ay haatan sii yaraanaysa dhimashada uu ku sababay dalkaasi. Nuuraddiin Cali Gabyaaye, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guniyo gunaanad u ahaa war wixii naga soo gaadhay geyiga Soomaalidu degtiya caalamka intiisa kale. Warku wuxuu idinka imanayay telefishinka caalamiga ah ee Gobonimo TV. Aniga iyo barbaarta Gobonimo TV waxaan idinkaga tegaynaa ismaqal arag dambe oo xiise leh.